Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Saciid, ayaa ka hadlay sida uu u arko waxa uu Somaliland iyo Geeska Afrikaba dhaqaale ahaan ugu dhigan yahay heshiiska ballaarinta iyo dayactirka dekadda Berbera ee ay shirkaddu DP World fulinayso. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdifataax Ismaaciil Mursal.
Maareeyaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid, Cabdirashiid Dahabshiil, oo ka mid ahaa ganacsato ka qayb gashay munaasabadda lagu saxeexay heshiiska ballaarinta dekadda Berbera oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa, ayaanu wax ka weydiinay waxa uu heshiiskan ballaarinta dekadda Berbera Somaliland iyo dalalka Geeska Afrika iyo weliba ganacsatada dalka uga dhigan yahay. Waxaanu ku jawaabay:
Waxaan u arkaa marka ugu horreysa xafladaha noocani gobolladan aynu ku nool nahay, regionkan aynu ku nool nahay, in ay ganacsigooda qayb ka qaadanayso. Waayo, ganacsigu marka ugu horreysa dekad buu ka bilaabmaa. Dekeduhuna gobolladan oo dhan waa u wada dan inay isku xidhnaadaan, in ganacsigu uu sii ballaadho, inuu shaqo abuuro, inuu maalgashiga kordhiyo. Haddaanu nahay Dahabshiil, gobolladoo dhan waan ka wada shaqaynaa, regionka o dhan waan ka wada shaqaynaa. Dekad walba oo gobolladan aynu ku noolnahay, Geeska Afrika oo dhan laisku yidhaahdo, Dahabshiil wuu isticmaalaa. Berberana waa soo dhoweynaynaa maalgashiga la geliyey. Ganacsatadii gobollada dhan ka wada timina waa soo dhoweynaynaa. Horumar bay waddanka u tahay.
Cabdirashiid aanu weydiinay doorka ay shirkadda Dahabshiil ka qaadan doonto ballaarinta dekadda Berbera ee ay maalgelinayso shirkadda DP World, islamarkaana ay fulinayso shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta, waxa uu ku jawaabay:
Dekad walba oo gobolladan ku taalla, maadaama annagu aanu ganacsato nahay, maadaama aanu shirkadaha wax ka soo dejiyo u adeegno, kuwa wax dhoofiyo u adeegno, kuwa alaabada adduunka oo dhan ka keena aan u adeegno, kuwa xoolaha dhoofiya ay Dahabshiil isticmaalaan ama Somtel isticmaalaan ama ay eDahab isticmaalaan, cid walba waa soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, dekeday doontaba ha noqoto haddii laga dhigo. Runtii DP World waa shirkad caalamiya. Dekado badanoo caalamkaabay maamushaa. Kuwa Ingiriiska ku yaalla bay maamushaa, kuwa Yurub ku yaallay maamushaa, qaar badanoo Afrika ku yaalla bay maamushaa. Maantana Berbera iyo dekadaha kale regionkaba qaaray hore uga shaqaysay, qaaray ka shaqaynaysaaba way jiraan. Annaga waxaan u aragnaa wixii horumar keenaya inay wanaagsan tahay. Qasab cid walba dee danteeda waa inay hubisaa, heshiisyaday gelayaan waa in la hubiyaa, waa in wixii horumar keenaya oo dhan la soo dhoweeyaa. Haddaanu Dahabshiil lahayna, ciddii shaqo abuuraysa, ciddii ganacsatada dhiiri gelinaysa, ciddii maalgelin keenaysa, mid guda iyo mid dabadaba, haddaanu nahay Dahabshiil, meel walba joogna waa soo dhoweyna.
Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Som News TV, Hargeysa.